Siciid Mire Faarax iyo Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi ayaa deeq biyo ah oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha soo gaarsiiyey deegaanka degmada Gar Adag, kuwaasoo ay ka jirtay xaalad biyo la'aaneed oo adagi. Madashii deeqdan biyaha lagu qaybinayo ay ka hadleen maamulka heer degme degmada Garadag ayaa uga mahad celiyey mas'uuliyaddan deeqda biyaha ay soo gaarsiiyeen, islamarkaana sheegay inay haatan kusoo beegantay deeqdan biyaha xilli ay u baahan yihiin dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Garadag.
Waxaanu soo dhaweynaynaa golaha baarlamanka ee guddoomiyuhu hogaaminayo. Waxaanu ka guddoonnay deeq ay soo beegeen wakhtigii u habboonayd ee abaarta ahayd. Waxaanu leenahay, mar haddaa maantana xusuusateen oo maanta ay maalintii ay u baahnayd in lasoo booqdo dadkaaga ay tahay, waa markay tuban, markay taaliya, markay tuban tahay waa tolooya, looma kala tago.
Aan aada ugu faraxsanahay anigoo ka mid ah raggii ololahana la socday. Inta badan waxaa la yidhahdaa dadku ololuhun bay noo yimaadaan. Mar hadday abaartii yimaadeen oo itaalkooda iyo wixii ay hayeen waxba aanay hagran, hadday meel garooci karayeen iyo hadday iyagu wax keeni karayeen ba ay ordayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kalena gudoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada iyo Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi ayaa iyaguna ka hadlay madashii ay ku bixinayeen deeqdan biyaha ahayd.
Garanay inaanu soo noqonno oo aanu dee ku noqonno degaankii oo aanu duruufahan jira soo kormeerno. Waad ogtihiin oo golaha baarlamaanku fasax buu galay. Sababa fasax u galayna waxaa ka mid ahaa in xildhibaanada ay tagaan deegaanadii oo ay soo qiimeeyaan xaaladda oo ay la soo wadaagaan. Taasun baanu annaguna halka hadda u nimi oo aanu u soconnay. Adraawi wuxuu yidhi, maalintay dhaharatay geelu dhiman hadhubka dhaqaya gulafya rag dhuyaala baa jira. Dee waxaanu isleeyaan mahmaadaas idinku dhicino, ku soo noqdaa degaankii, duruuftooda iyo waxa ay qabaan la qaybsada. Wax badan idinma sidno, laakiin dee in aynu kala war helno oo aynu isu nimaadno oo aynu wada tashanno oo aynu waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaan kaloo baraarujinayaa in wakti adag baa lagu jiraa, waktiga adagina dee waa la leexdaa, in istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto iyo in
Waxaan rabnaa inaanu xoogaal u noqonno xaaladda abaarka ay jirtay adag, inaan dalkii dadkii xoogaal u noqonno, duruuftooda eegno, wixii talooyina iyo ku saabsan ama xaaladdan adag si looga bixi lahaa ama sidii horumarka waddanka looga talin lahaa inaanu iska aragno mas-uuliyiinta. Intaasaa xoogaal arrinteedu ahayd. Waxaanuna halkan ku guddoominay ku wareejinay degmada, si u sheegay Xildhibaan Maxamuud, 30 booyadood biyo ah loo qaybin doono degmada iyo tuulooyinkeeda. Sidoo kale waxaanu tegi doonaa degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo. Waxaan u soconnaa inaan ogaano xaaladda guud ee gobolka.
Umar Seereen, warbaahinta qaranka.